Waxay dhaheen waxaan ka hortegaynaa geerida, waxayna soo saareen mashiin lagu barafeeyo dadka si mustaqbalka loo soo nooleeyo. Iyagu waa daalimiin jecel inay mar walba ka gudbaan xadka iyo xuduudka uu Alle noo dhigay casa wajalla. Bal qiyaas inaad ku jirto sanduuq weyn oo baraf ah, neeftaada aysan socon, wadnuhuna uusan garaacmayn, laakiin weli aan laguu tixgelin inaad dhimatay oon lagugu darin liiska dhimashada. Waxaa lagugu hayaa heerkul ka hooseeya tiro ka hooseysa eber, 196 digrii oo Celsius, iyadoo rajaduna ay tahay in mar uun mustaqbalka fog lagu soo nooleeyo. Subxaan Allah. Sidoo kale qiyaas inaad hooyada, walaalka ama xitaa adigu aad heshiis la gasheen shirkad sheeganaysa inay kaa ilaalin doonto dhimashada. Tani ma ahan filin cabsi ah ee waa sayniska dhabta ah ee maanta lagu dhaqaaqay. Mashruuca cryonics waa hab lagu qaboojiyo qof dhintay iyadoo la adeegsanayo dareere nitrogen ah si jirkiisa loogu keydiyo xaalad qurah oo loo yaqaano biological stasis, joojin nololeed, si mustaqbalka marka ay cilmi baaristani horumarto mar kale loo soo nooleeyo. Waa arrin si buuxda uga baxsan caqliga caadiga ah, laakiin dad badan ayaa bilaabay inay rumaystaan maadaama ay cabsi aan la qiyaasi karin ka qabaan dhimashada. Balse qoolka Eebe ayaa ah kullu nafsin daa'iqatulmowt, waana lama huraan. Balse sidee buu u shaqeeyaa mashiinkan waalida ah? Qofka marka uu dhinto isla markiiba kooxda cryonics ayaa bilaabaysa nidaamka qaboojinta. Dhiigga waa laga saaraa jirka, waxaana lagu beddelaa dareere khaas ah oo cunugyada ka ilaaliya inay burburaan. Jirka ayaa lagu shubaa nitrogen dareere ah, waxaana la geliyaa qofka qalab heerkulkiisa aad u hooseeyo oo qabow ahaan gaaraya ilaa -196 digrii Celsius. Jirka iyo maskaxda waxaa lagu keydiyaa sanduuq weyn oo loo yaqaano dewar chamber, wuxuuna halkaas ku jiri karaa qofka tobannaan sano ama boqolaal sano. Dadka qaar waxay doortaan in maskaxdooda oo keliya la qaboojiyo, iyagoo rumaysan in xusuusta iyo shakhsiyadda ay ku jirto maskaxda lana soo celin karo haddii mustaqbalka lagu xidho maskaxdaasi jir cusub. Shirkadda Alcor Life Extension Foundation ee loo soo gaabiyo ALS ee Maraykanka waxay qaboojisay in ka badan 200 oo qofood. Dadka qaar waa carruur, qaar waa waayeelo, qaarna waa aniga iyo adiga oo kale. Ilmo yar oo 4 sano jir ahaa oo u dhintay cudurka kansarka ayaa hooyadiis waxa ay go'aansatay in ilmaheeda la qaboojiyo, iyadoo rajaynaysa in cilmi baaristani horumarto si loo daweeyo marka dib loo shido qalabkan. Dad baa la qaboojiyey kuwaas oo dhintay 25 sano ka hor, haddana weli si taxadar leh loogu hayo mashiinkan. Waxay rabaan iyaga mustaqbalka in dadka la qaboojiyey lasoo noolayn karo marka la helo daaweynta cudurro aan la daaweyn karin maanta, tiknolojiyad lagu shido maskaxda jir cusub oo loogu wareejiyo xusuustii qofka la qaboojiyey. Waxaa la rumaysan yahay in marka robotyo AI ah iyo gene editing isku tagaan ay macquul noqon doonto in qofka dhintay lagu sameeyo reboot ama dib u noolayn. Laakiin tani ma runba mise waa riyo? Saynisyahano badan ayaa weli ka shaki qaba in cryonics ay shaqayn doonto sababo dhowr ah aawadood. Waa marka hore ee cunugyada aad bay u dhaawacmaan xilliga qaboojinta. Ma jiraan caddaymo cilmiyeed oo muujinaya in qof si buuxda loo qaboojiyey mar kale nolosha lagu soo celin karo, balse taas kama hor istaagin dad inay lacag ku bixiyaan. Dad badan ayaa maanta lacag dhan $200,000 ku bixiya qaboojinta jirkooda iyo $80,000 haddii ay rabaan in maskaxda keliya loo qaboojiyo. Laakiin tani ma tahay nolol aan dhammaad lahayn mise waa rajo been ah? Cryonics waa sheeko u dhexaysa riyo, cabsi iyo cilmi saynis oo takaburay. Waa dadaal uu bani'aadamku ku doonayo inuu kaga cararo geerida xaqiiqda ah, isagoo diyaar u ah inuu noloshiisa ku lifaaqo barafayn iyo su'aalo aan laga jawaabi karin. Bal qiyaas inaad ku jirtay qaboojiye muddo 200 oo sano ah oo aad ku soo toosto adduun aanad aqoon, af aanad fahmin iyo dad aanay kugu muuqan bani'aadam ahaan. Waxay u muuqan kartaa nolol, balse waxay noqon kartaa naxdin aan laga soo kabsan karin. Intaas ayaan jeclaaday inaan idinla wadaago. Magacaygu waa Yaasiin. Haddii aad ka heshay muuqaalka, nagu soo bir. Hada wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.